Musharaxiinta mucaaradka ayaa hadda kulan leh waa hadda ayaa waxay kulan ku leeyihiin magaalada Muqdisho, iyagoona ka shiray arrimaha doorashooyinka. Waxaa ka waramaya warkan waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa haatan waxa uu kulan xasaasi ah uga socdaa Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay kaga hadlayaan arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Kulanka maanta ayaa waxaa kasoo dhex muuqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo safar aan hore loo shaacin dalka dibaddiisa hore uga baxay, haddana dib ugu soo laabtay si deg deg ah. Kulanka ayaa midooda musharaxiinta waxay uga hadlayaan xaaladda guud ee dalka xilligan, dhacdooyinkii u dambeeyey ee dalka ka dhaca iyo dooda ay weli ka qabaan arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Kulanka inta uu socdo ayaa musharaxiinta midooda waxa ay ka hadlayaan arrimaha doorashooyinka, aragtidooda ku aadan iyo weliba aamusnaanta Villa Soomaaliya ee ku aadan baaqoodii ahaa in markaasi isbeddel lagu sameeyo xubnaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo ay sheegay in laga soo xulay xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo shaqaalaha dowladda, taas beddelkeedana aysan ku kalsoonaan karin. Shirar badan ayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku yeesheen xubnaha midooda musharaxiinta, waxa ayna ku sheegeen inaysan ka qaybgelaynin doorashada ilaa isbeddel lagu sameeyo xubnaha guddiyada doorashooyinka oo ay kalsooni xumo ka muujiyeen. Waxaana shirarkoodii ay kasoo saareen qodobo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Sidoo kalena shirar kalagooni ay la yeesheen xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya, ururada bulshada rayidka iyo xisbiyada kala duwan ee siyaasadeed ee dalka, saamileyda iyo sidoo kaleeto xubnaha siyaasiyiinta ah ee kasoo jeeda gobolada waqooyi. Ha yeeshee aysan jirin ilaa ay hadda jawaab ka timid madaxtooyada Soomaaliya ee ku aadan cabashadooda. Waxaa la filayaa in kulamadooda ay soo socdaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay dhawaan sidoo kale doorteen ama ay magacaabeen guddiga badbaadada doorashooyinka qaranka, kaas oo howlihiisa si caadi ah magaalada Muqdisho uga wato, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay in xubnaha guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee magacaawday ay sidoo kale iyagana Muqdisho ku leeyihiin shirar gaargaar ah. Beesha caalamka ayaa isha ku haysa waxyaabaha ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo dhowr jeer war-saxaafadeed ee soo saartay ugu baaqday madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka inay ka heshiiyaan arrimaha doorashada.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay in loo midoobo la dagaalanka ururka Al-Shabaab kadib weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Dhanka kale, amar ayaa la duldhigay laamaha ammaanka ee magaalada Dhuusamareeb, iyadoona ciidamo ay howlgallo ka wadaan magaaladaasi. Waxaa wararkaasi inoo haya wariyaheena Aweys Bashiir.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la hadlay dadweynaha Galmudug ayaa ugu baaqay culimmada Soomaaliyeed in ay xoojiyaan ka hortagista fikirka xagjirka uuna midoobaan la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa kale uu sheegay in hadda la taagan yahay dhammaadka wakhtigooda, ha yeeshee ay muhiim tahay in si wada jir ah loola dagaalamo. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu bulshada ugu baaqay in ay u midoobaan la dagaalanka argagixisada si looga dulqaado dhibaatooyinka ay ku hayaan guud ahaan dalka.
Inaan isu kaashanno, u midowno iska xoraynta iyo dabargoynta argagixisada caadaystay falalka waxashnimada ah. Wax badan ka dhihi mayo, waa laga hadlay. Amniga ha la sugo, amniga ha la sugo, amniga laga hadlaya waa amnigee. Ma waxaa la rabaa in la yidhahdo hadhow markay soo wacaan amnigan ka hadlaya xaafaduu ahaaye kiina ma ahayn. Amniga la sugayaa ka argagixisada waa in la tilmaamaa oo la argagixisada aan iska qaban waa in la yidhahdaa. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, saaxiibkay guddoomiye Cabdiladiif Sanyare, aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Waa sax, marka laga hadlayo argagixisada cidda ugu habboon ee inay tilmaanta la rabaa waa culamada diinka. Waxa ay sheeganayaan, dadka ay ku dilayaan, marar habaabinayaan, qaldayaan waa diinta Islaamka. Inay diin la'aan yihiin, dadka diin la'aan ku dilayaan, dilkooda iyaga bannaan yahay, qawaarij ay yihiin, waa inay culamadu sheegaan. Haddii la yidhaahdo amniga ha la sugo, amniga ha la sugo, amniga xaafadaha iyo daroogada, dagaalka dambiyada yararka ee daroogada iyo meelaha qabaa'ilka waa amnigee. Bulshada culammadu ha soo baxeen, walaalihii geesiyaashii shalay 18-kii bisha dhintay Halkaas ku shahiiday maxay u dhinteen? Maxaa loo beegsaday? Waxaa loo beegsaday oo keliya inay u taagnaayeen la dagaalanka argagixisadaas arxanlaawayaasha ah. Markay iyaga ay intaa beegsadaan, adigu ma joogaysid, qof badbaadayaana ma jiro. Meelay kuwaasi joogaanna waa keliya waxaa lagu yaqaanaa inay dullaystaan. Waxaan rabaa halkaa inaan ka ammaano dad baan iyagoo aan cid gaaray diyaarin u bareeray, la diriiray oo shacab ah oo deegaanadoodu degan, wax gaarihina ma gaarin, argagixisadana waa iska dhiciyeen.
Dhinaca kale, shirka amniga caasimada Galmudug ee Dhuusmareeb ayaa ka qabsoomay magaalada Dhuusmareeb, waxaana shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, iyadoo ay kasoo qayb galeen taliyayaasha booliiska, nabad sugidda, guddoomiyaha amniga caasimadda iyo saraakiil kale. Shirkan ayaa lagu lafagurayay sidii loo dardargelin lahaa amniga iyo xasiloonida caasimada Galmudug ee Dhuusmareeb. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka waxa uu awaamiir siiyey ciidanka kala duwan ee ka howlgala caasimadda in ay askari dhar shacaba xirin aanan lagu arki karin gudaha magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kalena ciidanku aysan sameyn karin waxa qalqalgelinaya xasiloonida iyo nabadda magaalada Dhuusmareeb. Shirkani ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli guud ahaan deegaanada Galmudug uu ka socdo howlgal iyo sidoo kale talooyin kala duwan oo lagu xaqiijinayo ammaanka iyo xasiloonida deegaanada maamulka Galmudug kadib qaraxii ismiidaaminta ka dhacay magaalada Gaalkacyo laguna dilay saraakiil muhiim oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhaqaalaha iyo doorashada. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kulan la qaatay wasiirka maaliyadda dalka Turkiga Lütfi Elvan oo ka wada hadlay arrimo muhiim ah. Labada mas-uul ayaa si gaar ah waxay uga wada hadleen isbeddelka iyo dib u habeynta maaliyadda dalka, sidii hore loogu sii wadi lahaa iyo taageerada maaliyadeed ee dowladda Turkiga. Sharaf ayay ii tahay in aan la kulmay Master Lütfi Elvan oo ah wasiirka maaliyadda dowladda Turkiga oo si hagar la-aan inoo garab istaagay. Waxa aan ka wada hadalnay isbeddelka iyo dib u habeynta maaliyadda dalka, sidii hore loogu sii wadi lahaa iyo taageerada maaliyadeed ee dowladda Turkiga, ayuu yiri wasiir Beyle. Turkiga ayaa waxa uu ka mid yahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaa markaa kaalin weyn uu ka qaataa dib u dhiska ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidii markaa deynta looga cafin lahaa Soomaaliya. Golaha waxbarashada gaarka ee Soomaaliya ayaa sheegay in gobolka Banaadir uusan sharciyad u haysan bixinta ruqsada waxbarashada dalka. Waxaa ka waramaya Maxamed Cabdiraxmaan.
War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Waxbarashada Gaarka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xafiiska agaasinka wasaaradda waxbarashada gobolka Banaadir uusan sharciyad u haysanin bixinta ruqsadaha waxbarashada iyo kormeerka. War-saxaafadeedka oo ka koobnaa afar qodob ayaa sidoo kale lagu sheegay in xafiiska agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir uu adeegsanayo magaca Midowda Dalladaha Waxbarashada iyo hay-adaha waxbarasho ee dowliga ah, kuna dhex milantay ka qaybna ka tahay agaasinka wasaaradda waxbarashada gobolka Banaadir. Golaha Waxbarashada Gaarka ah ee Soomaaliya ayaa ka digay in xilligaani kala guurka ah lagu tagrifalo awoodda dowladda, islamarkaasina uu isticmaalayo shakhsiyaad aan xil ka haynin ee wasaaradaha waxbarashada ee gaarka ah ee dalka. War-saxaafadeedka kasoo baxa ayaa sidaan u qornaa: Kow, golahu markasta wuxuu u taagan yahay ilaalinta iyo horumarinta waxbarashada gaarka ah ee Soomaaliya. Golahu wuxuu caddaynayaa in agaasinka uu isticmaalayo adeega magaca Midowda Dalladaha hay-adaha waxbarashada dowliga ahna ku dhex milantay uu adeegsan ka qaybna ka yahay iyo sidoo kale shakhsiyaad gaara inay si gaara u isticmaalaan. Saddex, gobolka Banaadir waa gobol siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo magacaabista mas-uuliyiinta gobolku ay si toos u hoos timaado dowladda federaalk Soomaaliya. Sidaas daraaddeedna waxbarashada gobolka Banaadir waxa ay toos u hoos imaaneysaa, go-aanna ka qaadanaysaa wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Haddaba agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir shakhsiyaadda uma haysto bixinta ruqsada waxbarasho ee dugsiyada gaarka loo leeyahay, hay-adaha waxbarashada, ruqsadaha macalimiinta iyo saameynta kormeerka waxbarashada ee wasaaraddu ay bixiso. War-saxaafadeedka ayaana sidaas u qornaa. Afar, goluhu waxa uu ka digayaa in xilliga kala guurka ah uu dalka u marayo in loo isticmaalo ku tagrifal awoodeed iyada oo loo marayo magaca Midowda Dallado Uu agaasinku milkiyad ahaan uusan isticmaali karnin. 5, golahu waxa uu istaagayaa in uu si sifo sharci ah oo ku bixiyo agaasinka waxbarashada gobolka, annaga oo la kaashanayna mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Mar haddii baaqyadii hore aan waxba laga qabanin, golahu waxa uu ku baaqayaa, baaqna u dirayaa dhammaan bahda waxbarashada gaarka ah, gaar ahaan dugsiyada gobolka Banaadir iyo ardayda gobolka Banaadir, ba in lahoos waa in loo hogaansamin dhammaan go-aanada uu adeegsanayo kana soo baxay gobolka Banaadir. Ta in wixii ruqsad waxbarasho hay-ad dugsi ama macalimiin ah uusan marti u ahayn, aadna hoos imaanaynin. Si idinku aada ula xiriirtaan, waxaa idinku caawinaynaa wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare in ay wax idin la qabato.
Booliiska Kenya ayaa helay qeyb ka mid ah jirka gudoomiye, waa guddoomiye deegaan oo ay Al-Shabaab gowraceen. Waxaa faahfaahinaysa warkan wariyeena Xamdi.
Imaanaya magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari waxa ay sheegayaan in booliiska Kenya ay heleen qeyb ka mid ah jirka gudoomiye deegaan Jimcihii lasoo dhaafay ee afduubteen Al-Shabaab. Gudoomiyaha deegaanka Gumaare ee ka tirsan Wajeer, Cumar Aadan Buul, ayaa madaxiisa oo gowracan laga helay deegaanka u dhexeeya Qorof Xaraar iyo weliba Konto. Booliiska ayaa sheegay in Cumar Aadan Buul ay u eg tahay in lagu dilay meel kale, islamarkaana madaxiisa go-an lasoo dhigay deegaanka. Al-Shabaab ayaa Jimcihii lasoo dhaafay weerartay saldhig deegaanka Gumaarey, waxaana la sheegayaa in ciidamadii booliiska isaga carareen deegaanka, taa oo keentay in Al-Shabaab ay soo afduubtaan mas-uulkaasi. Gobolka Waqooyi Bari ee Kenya waxaa sanadihii ugu dambeeyay oo martigeliyay weeraro joogto ah oo Al-Shabaab ay ku qaadiyeen deegaanka iyo gobolkaasi. Al-Shabaab ayaana horey u sheegtay in ay nolosha ku qabteen laba qof oo mas-uul ka ahaa ama dalkaasi u dhashay, sida ay sheegeen.
Soomaali ayaa ku geeriyootay doon ku degtay xeebaha dalka Greek, iyadoona kuwo kale la baadigoobayo. Shukri ayaa faahfaahinaysa.
Hal haweeney ah ayay baddu laqday, laba kalena waa laga soo badbaadiyey jasiiradda Lesbos ee Gariiga Jimcihii, kadib markii ay ka dhaceen ee dooni ay saarnaayeen dadkaasi oo muhaajiriin ahaa. Warbaahinta ayaana shaacisay doontaasi ay saarnaayeen ilaa iyo 24 ruux oo isugu jira rag iyo dumar Soomaali ah, islamarkaana doonta oo laga lahaa dalka Turkiga ay dalkaasi kasoo qaaday. Mareegta internetka oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Gariiga ayaa waxay sheegtay in lagu raad joogo muqalisiinta dadka tahriibinayay iyo naaquudayaashii doonta waday. Dhowr saacadood markii ay raadinayeen doomaha roondada ah iyo weliba diyaarada helikobter ah ayaa la helay laba haween ah oo ku jira biyaha iyo meydka mid saddexaad, sida uu sheegay sarkaal u hadlay ciidamada ilaalada xeebaha ee dowladda Gariiga. Muhaajiriinta qaarkood ayaa sheegay inay ka yimaadeen Soomaaliya kana soo tallaabeen xeebta u dhow Turkiga, waxaana ee weli jira baadigoob lagu hayo dadka kale oo doonta saarnaa balse maqan. Jasiiradda Gariiga ee Lesbos waa mid ka mid ah meelaha ugu waaweyn ay degaan muhaajiriinta ku sugan xadka koonfurta bari ee qaaradda Yurub. Hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobey ayaa muujinaysa walaac ay ka qabto dhacdadan.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Qarax ayaa lagu dilay dhakhaatiir u dhalatay dalka Afghanistan. Ugu yaraan shan qof oo ay ku jiraan afar dhakhtar ayaa dhimatay kadib markii bambo lagu xiray gaarigooda uu ku qarxay caasimadda Afghanistan ee Kaabuul. Dhakhaatiirtu waxay kusii jeedeen xabsiga oo ku yaala duleedka bari ee Kaabul, halkaasi oo ay ku hoydaan boqolaal dagaalyahano Taalibaan ah, sida uu sheegay afhayeenka booliiska ee Kaabuul. Qofka shanaad ee qaraxa ku dhintay weli lama aqoonsan, waxaana qaraxan sidoo kale ku dhaawacmay laba kale, sida ay booliisku sheegeen.